Magaalada Muqdishona odayaal dhaqameed iyo waxgarad kulan ku yeeshay Muqdisho ayaa waxa ay cambaareeyeen dagaalo beeleedyo kasoo cusboonaaday qeybo kamida gobolka Hiiraan, waxaana ay ku baaqeen in si shuruud la-aan ah colaadaasi loo joojiyo. Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag ayaa warbixintan kasoo diray Muqdisho.
Xilli ay dhowaanahaniba qaybo ka mida gobolka Hiiraan ay ka taagnayd xiisado dagaal oo u dhexeeya beelo walaalo ah oo halkaasi wada degaa, ayaa kulankani ballaaran oo isugu yimaadeen magaalada Muqdisho ugaaska, waxgarad, nabadoonno, siyaasiyiin kasoo jeeda gobolka Hiiraan waxaa looga hadlay hakinta dagaal beeleedkaasi, waxaana kulanka lagu cambaareeyey dagaaladaasi ay dadka badani ku dhinteen. Qaybihii kala duwanaa ee waxgaradkii kulankani ka hadla ayaa ku baaqay in si shuruud la-aana loo joojiyo dagaaladaasi u dhexeeya dadka walaalaha ah. Ugaas Cabdiraxmaan, Ugaas Khaliif, Ugaas Rooble ayaa gabagabadii kulanka soo jeediyey baaq iyo talooyin muhiima oo ku wajahan dadka dagaalamaya, waxa uuna ka tacsiiyey dadkii Soomaaliyeed ee ku dhintay dagaaladaasi.
Salaan kadib, kulankeena maanta sidii odayaasha hadle ay u sheegeen wuxuu ku saabsan yahay baaq nabadeed oon u jeedinayno ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan gobolka Hiiraan, deegaanada colaadaha ay kusoo lalaabteen Kabaxanley, Defo, Jayroid iyo inta ku hareeraysan. Bismillaahi raxmaani raxiim. Marka hore anoo magacayga ku hadlayo, magaca inta halkaa fadhiso odayaasha waxgaradka, waxaan ugu baaqayaa beelaha walaalaha oo dariska oo isdhalay oo shaydaanka ka dhex adeegay in si shuruud la'aana xabadda si degdeg ah ay u joojiyaan, xabaddana ay ku beddeshaan nabad. Col wiil baa abuuro, odayse nabad buu ka taliyaa. Aniga khaasatan Cabdi ahaan waxaan farayaa dadka meeshaas ku dagaalamayo labada dhinacba inay nabaddaas iga aqbalaan, xabaddaas ay joojiyaan. Labo, maadaama saddexdii bilood soo dhaafnay dilal badan ay jireen, dilkaasna oo ugu dambeeyey kii shalay subax ka dhacay Kabaxanley, waxaan u tacsiyeynayaa dadkii ku dhintay dilalkaas kala duwan oo kii shalay ugu dambeeyey. Intii dhibata Allah naxariisto, kitaabkooda midka Allah siiyo, intii dhaawacantay Allah u booydhado, Ilaah baan u baryayaa, inta dhimana hala badbaadiyaan leh. Saddex, waxaan rabaa inaan anoo ugu faa'iidsanayo kulankeena maanta aan qabannay inaan codsi aan u jeediyo ummadda muxsiniintaha Soomaaliyeed ama islaamka ah ama ganacsatada leh ama waayeelka leh, dadka ku barakacay meel dagaal ku dhacay, barakac ayaa ka dhacayo, waa wax la ogyahay. Labada dhinacba way barakaceen, ha kala darnaada haddii doonaan, laakiin meel kastoo wixii barakacay inaan huy, cunto, daawo loo geeyaa, laakiin aan loo kaalmeyn col iyo risaas. Inta kalena waa uu baaqayaa dhinaca kale naftigiisa inuu booqaas ay la qaato oo warkayga ay fududaysan oo ay quweeyaan oo carabkayga nabada awoodaa ay nabadaas ay kala qaataan, waan ka codsanayaa.
Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.